Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta heshiis is-afgarad ah oo xarunta dhexe ee Sodma kula saxiixay Hay'adda Bisha Cas ee dalka Qatar, kaasoo heshiiskan u saxiixay wakiilkeeda Soomaaliya Axmed Aadan Xamiid. Heshiiskan ayaa ka kooban in dadka Soomaaliyeed laga kaalmeeyo dhibaatada fatahaadaha, hagaajinta, dhisidda biyo xireennada, dhiirigelinta abuurka beeralayda. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku ballamay in la iskala shaqeeyo caafimaadka degdega ah oo la furo xarumo caafimaad, in la dayactiro ceelasha biyaha ee halaabay degmooyinka qaar, kor u qaadidda aqoonta dadka caafimaadka ka shaqeeya ee xirfadleyda ah. Hay'adda Sodma ayaa hogaamin doonta heshiiskan, waxaana si gaar ah heshiiskan looga fulin doonaa deegaanada maamul goboleedyada dalka, si gaar ah gobollada saameynta ka soo gaartay daadadkii El Niño. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa heshiiska kadib ka warbixiyey.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa hay-adda Qatar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku sixinay heshiis runtii dhaxalgal ah. Inta aan ognahay heshiisyadii aan muddada dheer gelaynay, heshiiskii ugu munaasabsanaay, heshiiskana runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha, runtii beeraha iyo sidii mataqaanaa wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa, arrimaha emergency-ga, sidii mataqaanaa xaaladaha caafimaadka degdega ah iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity, Qatar Red Crescent iyo dowladda walaalahana ee Qatar runtii garab istaagga ay mar kasta ayna garab istaagsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun, laakiin runtii maanta waa maalintii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaaladaas dareemayaan. Annaga oo kaashanayna guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan maamul goboleedyada, qeybaha wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba, waxaan runtii garab idinku sii doonaa sidii hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqalaheeday ummadda u gaarto. Marka mudane soo dhowow, runtii waan kaga mahad celinaynaa. Heshiiskani muddo ayuu runtii soo socday oon ka soo wada hadlaynay qaabkuu runtii uu heshiiskaani ku dhaqan geli lahaa. Waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskaani uu heshiis noo noqday. Runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.